Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala xidhiidhaya. Halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada wararka caalamka oo ah si toosa idinkaga soo tabiyey stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Wararkaygana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta daahfuray qaybinta manhajka waxbarashada dalka. Magaalada Dooxa ee wadanka Qatar waxaa ka furmay shirka Dooxa Forum ee 19aad, kaasi oo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bandhigga ganacsiga beeraha ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa maanta markiisii ugu horreysay ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Hay-adda tayadhowrista Somalilandna waxa ay joojisay calafka xoolaha oo ay geysay Somaliland hay-adda Save the Children. Akhbaraadka dhanka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee wadanka Suudaan Genaraal Cumar Xasan Al Bashiir ayaa lagu xukumay xabsi dhaqan celina. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasi oo fidsan oo aan idiinsii aqriyo. Waxaana xilliga idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta daahfuray qaybinta manhajka waxbarashada ee dalka, kaasi oo ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya. Waryahayga Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi inoo diyaariyay.
Manhajka waxbarashada dalka ee fasalada koowaad ilaa sideedaad ee dugsiga dhexe oo ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta qaybintiisa si rasmi ah looga daafuray magaalada Muqdisho. Xaflad lagu qabtay xarunta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Maxamuud Mire, islamarkaana lagu shaacinayay daafurka qaybinta buugaagtaasi, waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiirka waxbarashada xukuumadda dalka Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre. Buugaagtan oo ay tiradadu gaarayso ilaa 1 milyan ayaa loogu talagalay fasalada koowaad ilaa sideedaad ee dugsiga dhexe, waxaana ka faa'iidaysan doonaa 300,000 arday oo wax ka barata 915 iskuul ah oo ku yaala guud ahaan dalka Soomaaliya, waxaana 1200 buugaaga loo qaybin doonaa macallimiinta dhigi doonta manhajkaasi. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa marka ugu horreysa waxa uu warbaahinta faahfaahin kooban uu ka siiyey ahamiyadda ay leedahay hirgelinta manhajka waxbarashada dugsiga dhexe.
Buugtan oo runtii juhdi badan laga soo galay, waxaan rabaa inaan hortaada ammaan uga soo jeediyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan bahda waxbarashada, hadday yihiin dalladaha, hadday yihiin maamulada iskuulaadka, oo kulligood dadaal badan muujiyey sidii maanta meesha aan joogno aan u imaan lahayn. Mudane madaxweyne, waxaa hortaada yaallo bugaagtii halka milyan ahayd sambalkood. Waxaan jecelahay inaad indhahaaga ku soo aragtid fasallada oo la fadhiyo oo bugaagtii laga isticmaalayo. Waxaan kaloon kaa codsanaynaa, madaxweyne, in taageerada, anoo og in taageeradaadu mar walba nala joogto haddaan nahay bahda waxbarashada, in taageeradaada aad noo labalaabtid, maxaa yeelay markaad adigu ahmiyad bixisid ahmiyaddaas way faaftaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in ay wadaan qorshayaal ku aadan kordhinta waxbarashada dalka oo ay carruurta Soomaaliyeed ka faa'iidaysan doonaan, waxaana xubnaha wasaaradda waxbarashada uu kaga mahadceliyey doorka ay ka qaateen sare u qaadidda waxbarashada dalka.
3dii sano hadda ugu dambaysay waxaan la wareegnay 24 iskuul. Waxaan waxbarnaa 65,000 oo arday ah. Insha Allahna waa kordhinaynaa, maxaa yeelay waxaan ognahay ardadeenna intooda badan inaysan iskuul aadin, aysan tabartooda lahayn. Marka waxay noo tahay runtii muhiimad weyn iyo noo tahay ama juhdi weyn inaan gelinno in aan ka dhigno wax la awoodi karo, ama cunug walba ama ilmo walba oo aanan awood u lahayn iskuullada inay aadaan brivatka ah inaan u diyaarinno waxbarasho mustaqbal leh inaan u diyaarinno. Runtii halkan waxaa iga muuqda in wakhti iyo juhdi weyn la geliyey. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa Beder kaalinta uu ka qaatay daabacaadda oo aynan ka doonan dibadda. Macnaheedu waxay tahay inaan isku filnaanshaheennu maalin maalinta ka dambaysaba inuu gaarayo horumar, tallaabana aan hore u qaadeenno.
Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka waa markii ugu horreysay ee si toosa loo hirgeliyo manhajka waxbarashada dugsiga dhexe.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Markana magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa ka furmay madasha Dooxa Forum ee 19aad, taasi oo kulmisay dad badan oo ka kala yimid dunida caalamka, waxaana madashaasi ay socon doontaa berito iyo maanta. Shirkaasi madasha Dooxa Forum ayaa lagaga hadli doonaa arrimo badan. Madasha ayaa waxaa markaasi tegay dad ka socday dowladaha caalamka iyo hay-adaha caalamiga, waxaana daha furay amiirka wadankaasi Qatar, Amiir Tamiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo Soomaalida ku matalayay shirkaasi Dooxa Forum ayaa dhankiisa waxa uu kulamo la qaatay dhigiisa wadankaasi Qatar, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku tacalluqa xiriirka ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa maalinta beritaa lagu wadaa in uu khudbad ka jeediyo shirka Dooxa Forum ee 19aad ee maanta ka furmay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawid ayaa ka warbixiyey furitaanka madasha Dooxa Forum iyo ka qaybgalka madaxda Soomaalida ee shirkaasi ay ka qaybgaleen iyo waxyaabihii markaa lagaga hadlay shirka maanta ka qabsoomay magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar ee lagu magacaabo Dooxa Forum.
Wafdiga Soomaalida waxaa uga qayb gelaya wafdi oo hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu oo wasiiro badan iyo mas-uuliyiin kaleeto ay ku jiraan. Shirku maanta wuxuu ku saabsan yahay adduunka oo qaybo, maxaa la yihahdaa, multilateral ama adduunka oo, maxaa la yihahdaa, wejiyo badan leh, sidee ayaa ama qaybo, maxaa la yihahdaa, aan hal qolo, adduunka oo taladiisa iyo maamulkiisa loo dhan yahay, sidee ayaa dowladnimo wanaagsan loo sameeyaa weeye mowduuca maanta laga hadlayo. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu xafladdii furitaanka wuxuu la kulmay amiirka dalka kan, wuxuu kaloo la kulmay madax kaleeto oo ay ka mid tahay madaxda ra'iisul wasaaraha dalka Malaysia, uu ka mid yahay, maxaa la yihahdaa, madaxweynaha dalka Rwanda, uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha isaguna dalka Qatar. Marka si heer sare ayaa ra'iisul wasaaraha loo soo dhoweeyey. Shirkuna wuxuu soconayaa labada beri oo soo socota. Waxaa ka yimid adduunka meel kasta ayaa la isaga yimid. Soomaaliya si fiican ayaa looga qayb galay. Arrimaha Soomaaliya waa laga hadlay, iyadoo la qirayo horumarka Soomaaliya ka socda. Anigu waxaan ka qayb galay kulamada qaarkood Soomaaliya looga hadlayey. Waxaa kaloo joogay, maxaa la yihahdaa, wakiilka xogeyaha joogtada, xogeyaha Qaramada Midoobay, James Swan, oo isaguna ka qayb galay sheekooyinkaas. Marka waxaa Soomaaliya aad ayaa looga hadlay oo arrimaha ka socda oo dhan lagu sheegay xagga horumarka dhaqaalaha iyo deyn cafinta oo hawshiisa si fiican u socoto. Waxaa sidoo kaleeto laga hadlay, maxaa la yihahdaa, xagga amniga. Marka waxaa kaloo laga hadlay gobolka Geeska Afrika iyo horumarka ka socda iyo soo dhowaanshaha ka socda. Waxaa iyadana iftiinka lagu ifiyey faragelinta dalalka qaarkood ay ku sameeyaan, raadka xun ay ku yeeshaan faragelintoodu deganaanshaha dalalka sida Soomaaliya iyo Libiya oo kaleeto. Marka waa kulan fiican oo adduunku aad uga soo qayb galo, innagana uu inoo matelayo ra'iisul wasaaruhu.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawid ayuu kaasi ahaa oo ka warbixinayay shirka Doxa Forum ee maanta ka furmay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Shirkaasi oo ay ka qaybgalayaan wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Markana aan dib ugu laabno wararkii magaalada Muqdisho. Bandhigga ganacsiga beeraha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa markiisii ugu horreysay maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waryahayga Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkaa inoo diyaariyay.
Waa bandhigga ganacsiga beeraha Soomaaliya iyo Turkiga oo markii ugu horreysay taariikhda lagu qabanayo Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, safiirka dowladda Turkiga, kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, ganacsato iyo ardayda jaamacadaha. Ugu horeyn waxaa daahfurka bandhigan ka hadlay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Cabdulaahi Cali Xasan iyo wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka Xaamuud Cali Xasan.
Waxaan markaa ku boorinayaa shirkadaha waaweyn ee waddanka ka jira, dadka lacagta leh iyo beeraleyda inay iscuskadaan oo dib loo soo celiyo saldikooyinkii iyo beerihii waaweynaa iyo qalabkii waaweynaa, beeraley yaryar oo la isku geeyo oo wax la siiyo sidaasoo kale.
Waxaana runtii annagu ahmiyad weyn noo ah inaan suuqyo u helno wax soo saarka Soomaaliya. Taas waxay ku tusaysaa ahmiyadda aan siinay carwooyinku inay ka mid yihiin meelaha lagu soo bandhigi karo wax soo saarkeenna, inay yihiin miraayadii dalka.
Halka ay ka socotay munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay qeybaha kala duwan ee qudaarta ka baxda Soomaaliya, qudaarta Turkida oo lagu guulaystay in lagu beero Soomaaliya iyo qalabka loo adeegsado beeraha iyo abuurka. Safiirka dowladda Turkiga oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in Soomaaliya ay garab taagan yihiin, wuxuuna ganacsatada Turkiga ku dhiirigeliyey in ay maalgashtaan Soomaaliya. Dhanka kale, Maxamed Maxamuud Beere oo ka tirsan madaxda jaamacadda Zamzam oo qayb ka ah hay-adaha soo qabanqaabiya bandhigan iyo siihayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Mahad Alle ayaa ka hadlay munaasabadan.
Walaalayaal, ujeeddada bandhiggan loo qabtay iyo fikirka ka dambeeyey wuxuu ahaa in la isku dhaafsado aqoonta iyo cilmiga beeraha, in la isku dhaafsado aqoonta wax soo saarka beeraha, abuurka iyo dalagyada beeraha, ee dawooyinka beeraha iyo wax soo saarka la xidhiira dhammaan beeraha. Sidaad ogtihiin dhammaantiin, dadka dalka Soomaaliyeed waa dal qani ku ah ee Ilaahayna uu siiyey dhul baaxad weyn oo ku habboon in wax lagu beerto.
Dadka Soomaaliyeed waxay ku tiirsan yihiin beeraha iyo xoolaha nool. Runtii bandhigga noocan oo kale ah wuxuu siinayaa fursad beeraleydeena Soomaaliyeed inay u helaan fursad ee ay ku iibgeeyaan dalagga ay soo saaraan. Dowladda Soomaaliyeed runtii waxay samaysay dadaal weyn burburkii kadib. Waxay dhoofisay mooska oo ay u dhoofisay dowladda Sacuudiga iyo dowladda aan nahay walaalaha ee Turkiga. Waxaan kaloo dhoofinaa sisin. Haddaba Som Turkey Agro Expo waxay muhiim u tahay beeraleydeennana iyo inay la midowdo beeraleyda walaalaheena Turki.
In ka badan 10 shirkadood oo Turki ah ayaa ka soo qayb gashay bandhigan. Waxaa soo qabanqaabiyey shirkadda daabacaadda Sanjed iyo jaamacadda Zamzam, wuxuuna socon doonaa muddo 3 cisho ah. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.